Iyo waxaan u arkaa sheeke dad isku haysta, Xasan iyo Deniya isku haysto. Waa siyaasad iyo laba nin meeshan ku dagaalamayo oo la rabay dadkan ereyada oo 30-kan sano, 40-kan sano nabadda ahaa, dee sidii colaad loo gelin lahaa.
Adigu waxay ka soo jeedaa?
Nin walba dantiisu ka dhex arkay.
Kaa dhex gala, adigu waxay ka soo jeedaa?
Anugu nin Warsangeli ahayn, laakiin Jubbaland aan kasoo jeedaa.
Adu marka Maakhir miyaad diidanta adoo Warsangelaya?
Qof saa u hadlay Warsangeli maahe, magaca naga wasaqeyn walaal.
Mayda kaada iga saaro adiga, taa dad iga saari kartide, ra'yigaan ka hadlayaa inaan ahay in kale adigu kaa baryi maayo taase. Maxaan ku yidhi?
Ku soco, ku soco.
Marka horta waxa labada nin is eryanaya oo balaayada dadkan nabadda la soo doontay wey. Tan kale Maakhir waxaa waa laba gobol bar waay may laba gobol waay sooma
Waan salaam, waan salaam dhalinyaro.
Nabadda wiilka qofka nabadda uu sheegaya halkee taallaa?
maamul goboleed waa aqoonsanaya.
Inaadan inanka u daaya dee warfaageedii nin Jubbaland ka soo jeeda oo Warsangeliya wey, hadalkiisa ku ixtiraama bilaa calaykum.
Adigu hadda horta mud gal adigu Warfaa baa la hadlaynaa Warfaa
Hadalkaas hadda laguma matali kara anaga qofkaasi Xasan Sheekh baa soo kartiyey.
Ixtiraamsiin kala anigu dankaa ma lihi, maadaa dankaa leeyahay. Daa waa hadlaysa dhulka hadlaya.
Bal ninkaa ka
Maya, yaa ku jira danyar waa Jubbaland iska jooga meesha Jubbaland lagama hadlayo, Maakhir baa laga hadlaya.
Sug ha hadle horta bal hadalka
Adigu Jubbaland ku ekowniyo.
Inaadan inanka ixtiraama dee bilaa calaykum.
Walaal siyaasadda Jubbaland kamaanan hadlin siyaasadda Maakhir baan ka hadlaynay
Xabiibti, sug horta ha hadle, markuu hadlo oo dhamaysto
Hadalkiisa hadhow dhaleeceeya haddaa
taasna
Haya, ku soco.
rabtaan.
Waxaan siinayaa 66-ka qofka ugu qorantaa, ku soco. Maya, qofka af Warsangeli ku hadlay waa inuu yahay qof Maakhir ka turjumaya. Hadduusan Maakhir ka turjumayan, wuxuu wadaa jambal, ha iska dego. Ee ku soco 66.
Warwaan islaam horta dhammaantiin iyo horta waa maqlayay arrimaha meesha ka socda. Maakhirna waa maamul hartiyeed soo dhaweynayaa, ma garateen, laakiinse maamul walba wuxuu u baahan yahay su-aaluu u baahan yahay in la weydiiyo marka oo ah maxaad maamul ku noqonaysaa marka gobolkan la yiraahdo ii sheeg Sanaag meelaa ka degtid waa lagula degaa oo meelaad aad.
Okay, qofkan call baa usoo gelgelaya.
Walaalkan cadow kugu noqon saa camal waa, acuudu billaah.
Cabdiqani ku soco, Cabdalla ku soco, maya, Shankarona ku soco, kadibna waxaan siinaya Cabdalla. Shankarona mid ku soo bax.
Maakhir ma dhisanta, Maakhir, Maakhir, Maakhir.
Ha ku soco mise ha Shankarona ku soco.
Dadkan maaragtay Waxaa jira dad badanoo waxay ku leeyihiin dee haddii aad tirahdo Puntland baan kasoo jeeda, dhulkaa lagu geynaya, moogtahay. Haddaad aragto qof Maakhir kasoo jeeda, waa qof kule anaaba ah buu ku dhahayaa Maakhir anaa ah, jambalada saasa la iska ilaaliyo.
Maya, aniga waaba u sheegay, waxaa idhi qofka hadduu Warsangeli yahay waa inuu Maakhir
Anagu cidna anagu cidna ugama fadhino. Hadda waan arkay kuwa qaylinaya, cid aan uga fadhinaa ma jirto. Maakhir way dhaqaaqday. Dadkan oranaya soo noqda, waxbaa inii qabanaynaa, anagu waxa uma joojinayno, waa dhaqaaqnay, dantayadaasuna meeshay ka dhex aragto umaanu soconaynaa. Labadaale hartigani la ordeen oo laleeyahay waa la kala jajabinayaa, ma afkay ku burburaysa? Maxaa jajabinaya? Waa isku filantahay, halkeeda ha fadhiisato. Dadkuna dantooda meeshay ka dhex arkaan bay aadayaan. Maxay tahay la jajabinaya? Iyadaa loo dan leeyahay iyo waa kani jambaladan iyo wiiwaa iyo qayladan iyo dadkan isa soo habarwacdayoo galabta ma arkaysay kaamiro dad isku soo qaqabtay oo le dagaal baa diyaar u nahay oo Puntland baanu nahay oo kanaana waa arkay. War anagu nina uma joojinayno, waa dhaqaaqnay, madaxdayadii baa noo maqan.
Shankarona maxaa tiri? Shankarona halkaa ku celi.
Ma tuutaysnaayeenba, ma tuutaysnaayeen.
Puntland maxaa ka maqan?
Naa waa aamus, war ma haysida, waxaa laleeyahay khasabba noogu imaada iyo doorkiiba iyagaa nagaga daran.
Aniguna shalay wallaahi adaa ku haysta shaloo dhan waxaan dhegaysanayay, xalay xitaa waa dhegaysanaya, qolalkii waa bateen, ma garanaysaa?
Ciidamo qofkiisa qaatay baa lasoo dirayaa wallahi.
Soo kaxaysta Isaaq bana
Qolalka ma aha, waxaa jira ciidan ishubeeye, mayna arkin kaamirada qabatay oo odayaal waaweyn leh.
May kuwa maanu arag.
Naa galabtaa laysa soo dhigay baan ku yidhi banaanka, waxaa laleeyahay ba sidee u bixi kartaanba, Puntlander baa tihiine. Annagu hadda ciidan qarsoon baanu diyaarsanay. Wiilku siduu sheegay way wiilkii adeerkay oo degay, xabadda waa in laysla galaa.
Maxaa tiri? Rag baa waxay leeyihin dagaal baa. Horta anigu arrintaa ma fahmin wallahi. Dadkan miyay waale? Maxaa ka maqan dadkan reerka way tashaday, dhulkooda iyagaa iskale haddii Puntland ahaanaya
War waa ka yaabnay dadka horta maaragtay wax kan ka socda meesha. War Wayna salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadna walaale, ma arkaysa dadka amiro isku soo qabtay.
Waree anigu ayaa baray Soomaalida gabadha waxaa noqotay.
Horeedhe dadka shacabka ee hadlaya dadka isku sii dirayaan, wallaahi inay aamusaan baa la qaat dadku wax waa
Wallaahi billahi may da annagu taasaana waa ka helnaay daa isku sii direene hawshaasii ballaaran.
dadka shacabka. Wallaahi kuwaa shalay iyo xalay dhegaysanaya baryahan horta gruub oohinaa la dhahaa, waxa dadkaas afkooda ka dareera, markaasuu isaaqiina intuu ku dhex rafado buu wuxuu leeyahay annagaa le dhulkoo dhan.
Huruusa soo dhawow garaad.
Ma arkaysa gabadha Warsangeli iska dhigaysa ee Majeerteen iska dhigaysa ooyeysa.
Wallaahi waa dhegaysan kari waaye, aad baan u qoslay. Waxa aan la dhegaysan waaye aniga waxba igamay dhibaynina, liidashada macnaha ay tolkay ay ceebaynayaan baan ka xanaaqay, ma garatay?
May inaad samsame adigu arrintaa ka baxe ee soo dhawow.
Yaa.
Huruusa soo dhawow garaad. May nimankan Warsangeli way kula filan yihiin.
Inaadeer waa ceeb, dalka yaa la isku dirin.
Warsangeli cidna waxba kuma samayn karta inaad Warsangeli reerka waa dad
Warsangeli ma aha waa ciddaa kaloo qor dalka soo
Naaheedha la kala bax baan ku yidhi, nin walba meeshiisa saaran.
Tigani waxaan ka sheekinaysaa xilli hore u dhintay ee Samsame waxaan ka dhacay.
koro.
Shakaalo ku soco adigu samsame arrintaa ka bax.
Shagaala salaamayna.
Aday 1000 sano ka hor dhintay baa lagu ogaan karaa.
Shakaal iyo moogtahay berigii hore gruubkii nagu kacsanaan jiray bay ku jiraan, iyagii baa imika naga badanba, iyagii baa naga dheereeyey. Ku soco.
Waxay oran lahaa mataqaani
Na anagu hadda hub baanu diyaarsanay ba anagu iyo ciidanba, khalaas waa la
Huruusa hadalka siinayaa.
Siyaasaddan
isgelaya.
In adeer nin walba
Warbal wisil
Siyaasaddan aad keliga aan noolaado oo cid kale aysan noolaanin, dee cidina heshiis lama noqonayso, ma garanaysaa? Anigu markaan waxaan arkay, waxaan is lahaa bal niyo in la iscayaa muhiim ma ahan, laakiin waxaan arkay dee awal qol iyo waxaas ahay reerkii oo dhan oo ma garanaysa awdaha soo goostay oo dadkii wada caynaya oo weliba waxay banaanka iskeeneen.
War waa ooyaya, kuwa ooyaya, wallaahi billahi talla kuwaan masaajid baan kuwa tukanaynay waa ooyay, wallaahi waa la yaabay wallaahi.
Gabadha hooyada soo baxa.
Te Warsangeli walaal waa nahay tol, waan nahay, ehelnimaa naga
Xitaa dad aan ahayn dadka baa lacag lagu soo siiyey soo caaya.
Gabadhan sooma ogid waa gabooye gabadha ooyeysa ma
dhaxaysa, tolnimaa naga dhaxaysa.
Zero zero.
ogtid.
Hada u soo raaci mayno, laakiinse ma garanaysaa dadku hadday dhahaan waxbaanu samaysanaynaa oo waa tashanaynaa, iyadoo de dadkii aynan weli ka madax bannaanayn oo ma garanaysaa ay wadankii iyo dagaankii iyo xuduuda iyo waxba la kala samaysan.
Waa ceeb haa.
Haddana anigu hadda weligii ma soo gelin dhulkaas, xogaa nin weynna waa ahay oo dhowr iyo afartan jira ilaa 43 jira. Haddana waxaan la yaabay wallaahi bilaahi tallaahi dadkaa tolkeena say yeelayaan iyo say u dhaqmayaan. Ma Warsangeli baa naga se xuduuduhu kala go'ayaan. Intaasaa ilaa iyo Ufayn baad degtaan, ilaa iyo kanaa degtaan.
Inaadeer dhulkiiba kuma ogolee, waxay kuleeyihiin inaadeer Warsangeli Ruusow
War meeshaan degna annagaa naqaanay, idinku meeshiina ma haysan dooni maysin.
inaadeer waxay kuleeyihiin Ruusow, waxay kuleeyihiin Warsangeli oo dhan ba laba degmo Soomaaliya dhan ka degaa, Dhulbahantaan waanayn laba degmo degaa.
Iyaga maxaa ka galay Warsangeli meesha degaa?
Dadkana dhulba ma lehe, you know dhulkaagii bay kaa qaaday saaq siinayaan. Wallahi anigu waxaan daawanay qol
Ilaa afka isaaqaad nagula hadlaysaan waa kaa ereygaa weeye.
inaadeer wax yar sug, inaadeer wax yar sug. Anigu wallahi waxaan daawaday weliba iska daa kuwa meega qaatay kuwooda la dhow igu caqli badan yihiin oo siyaasad bay ka hadlaan oo intay qolka Isaaq soo saarteen lahaa dhulkan Isaaq baa iskale inuu maalin dhaweyd warqad feega wadwadin ay dhahayeen Sooliya Sanaag waxeedii baa Somaliland la mariyay. Wallahi kuwa ma jirtana waxay lahayn xaq bay u leeyihiin inay Somaliland qaato Sooliya Sanaag iyaka majority ka ah.
Ma dhulka hartigaa bay door siinayaan, taas waa gunnimo.
Iyaka waxay lahayn xaq bay u leeyihiin oo Sooliya Sanaag majority waxaa ka ah Isaaq baa ka ah. Dhulkan Dhulbahantii Warsangeli way iska sheegtaan shaqaba kuma lahane, laba degmay laba degmay ka kala degaan.
Taas waa gunnimo, cadowtinimo weeye, falxumo.
Marka inaad qofka cadow
War aniga oohinta igaga daran walaale, oohinta.
Arrinkan ooyinta la yidhi bahma jirteen baynu isku nahay cadowga Dhulbahanta noo soo raacina.
Dhulbahanta gorma cadow noqday? Weligaa Dhulbahanta dee cadow kuma aaminsan.
Balaka ciyaare, balaka ciyaar.
Warsangeli waa Warsangeli degan.
Inta idin gabadha waxay tiri cadowga ha noo soo raacina in aanu garanaysaa islaam isku hooyaynu nahay cadowga yaa.
Gabadha sooma ogid waa gabadh gabooya oo lacag la soo siiyey oo la yidhi noo soo noqda hooyaa ina wada dhashay. Hooyada xaggeen hooyadooda habarta wadato bay wiilka la timi.
Laa gabooye maaha, waa Majeerteen.
Walaal waxaa ku hadlay iyadoo wadatay ayaa ku yiri waa wadatay daado abarta maxaa ku hadlaysaa?
Doqon bay.
Ha Huruusa ku soco garaad, soo dhawow. Huruusa
Waxaa de waa wadatay waxaas iyo inaan meesha isula imanay si caadi oo dadnimo ku jirto qiimale baan meesha wada hadlaynaaye.
siinayaa hadalkaan qaybinayaa, raalli ahaada.
Ha lagu wada hadlo sida wanaag ku jiro.
Ha ku soco.
Habar baa wadatay, anagu niman maxaad hartay ah oo dhalada oo dhaqan leh oo dhif leh oo halkaa degan oo madaxa oo deegaankaa degan baan waxbaynu wada qaybsan weynay, waa isku noolaan weynay. Nidaamkeennu samaysanayna hadday Dhulbahantay iyo Warsangelinahay, haddii kalena waa kala degaynaa. Cidna yaan la caayin, maxaa dadka u caayaysaa? Nin
May iyaga dadka
Ku caynada iyakaa yidhi aan ma garanaysaa waxaas iyakaa gabadh intii caalam aakhir soo geliyeen bay ku ooynaysa, waxay ku leedahay.
walba wuxuu watay. Annagu dee gabadhaas inay Cali Maakhir soo gelin inay tahay ma naqaano, laakiinse dee ciddii caayaysa intay halkaa u baxdo Warsangeli yeesan ugu soo dhuumanay Ma jeerteen si toos ha u caayeen. Annagu Ma jeerteen ma caayino, niman maxaad hartay aanu naqaanaa oo dhalada.
Ninkan
Dhulbahantaa baan ka dhaansanayna dhuumashada ka hadlaysa waxay Ruusow.
Isku hooyana waa nahay, laakiin dee ma garanaysaa istaamkii iyo siyaasaddii
Hooyo lama caayo, maxaa loo caayaya? Adduunka hooyo lagu
War inaadeer waa
maxaa u
abtirsada.
laga dhaansanayaa beriyo culus, adigu xaggee ka
caayaysaa?
Hooyana hogaami miya?
gubanaysaa? Annagaa ka dhaansanayne.
Wareer dhacay inagu maynu ku abtirsanaa mise odaynu ku abtirsanaa?
Iyagaa
Adeer ma afkaagan ku hadlaaya kan Warsangeli wax xiiqsanow.
Inaadan adaaba lagu caynaya. Adaaba waxa lagu leeyahay maamul
Ma afkaagan ku hadlo, waxaan ku anigu Warsangeli baan caynaya mise anaa afkayga ku caayo? War anigu anaa ciddan doonana ka dhaansanaya, ma garanay meesha ku luntay.
Adaaba lagu caynaya, waxa lagu leeyahay maamul ma dhisan
War dhegeysta ilma adeerayaa dad badan oo
Ninkan intee baa ninkan anigu hadda Majeerteen baan ku dheganaay.
Caynaya kugu dhegan ee qolalkaasoo furtay.
Inaad waxba lama caayin dee, maamulun baa la falanqeynaya, reer lama caayina, afxumada nagala tag waryahay.
Anaaba hadda u bareerayo reerka caynaya isagoo xagee gubanaysa haa.
Fiirada daradiisa uu annagii dhan uu noo bedelay.
Warsangeli maaha, ummaddu isku soo dhex tuuraya, ummaddu inuu isku dhex qarxiyo rabaa.
Isaga weydiiya su-aasha wa
May, anigu hadda ma waxaan anigu Warsangeli baan cid caynaya mise anaa Dhulbahantaan u tuubaraay nimankaas?
Inaad lama caayo, reeruhu midna caayimaysa.
Baryo culus waa laga dhaasay ay ku
Ninkaas waa cararay, naga daaya, ku soco.
Siyaasadda ku noqo, waxa weeye wuu isqarxinaye.
Ninkaa naga daaya, wuu iska degay.
Waa xanuunsan. Anigu rabo hadda inuu dadkan walaalaheen madaxa noo geliyo maba anu.
Wa ayo isagu wa ayo?
Inaad wuxuu kuleeyahay Warsangeli baan magacaygii baa lagu hadlaya buu kuleeyahay.
Waa beentiis, Warsangeli maaha, meesha inuu isqarxiyo ugu soo galay.
Waa nin isaaqa weeye, nin isaaqa weeye.
Marka inaad muhiimadda waxaa ahayd waxay anigu intan ba kusoo koobayaaba inaad nimankaa Warsangeli calankooda Maakhir ha guulaysteen, Khaatuma ha guulaysato. Dee harti inaad dhakada iskuma saarnaan karo, hal maamulna ma qaado. Nin kasta ha tashto maamulkiisa, dhulkiisa. Ilaahay wax kastuu kuu deeqay dhulkiisa ha u tashtay. Intaas cay iyo ceebtoona ma ahan. War Warsangeli guulayso, walaalkay baa tahay, maamul samayso dhulkaaga.
Wareer isagu maba aha Warsangeli walaal, waa dad kaloo jambalo loo soo dhiiba.
Ma hadlaa balniyo.
Siyaasadda dii laga hadlaba dadka la caaya soo maaha, caayina caayina.
Suldaanka kaa horeeya isagoo ku siinaya oday bari. Suldaanku muud ka soo bax garaad eedda, kadibna deeqa siinaya. Suldaanku muud ka soo bax.
Haa, dhammaantiin marka koowaad waan idin salaamayaa. Maamulka Maakhirna waa soo dhawaaneynaa, saan ognahay dhammaanteen qalbi furan, gacmo furan baa kusoo dhawaaneynaa. Tan labaad baa timi maamulka Maakhir cidna waxa uma baahnaa. Nin waarkii ciyaalada yaryar oo video waxaa soo duubaya oo leh duulaan baanu ku qaadanaa niyo xoog baanu ku xukumaynaa Warsangeli waxaa ka sheekeynaya waan arkayay.
Ma ciidan baa jira?
Arkaysa walaalo, soo maaha? Waa runtaa maanta waa arkaysa sax.
Inaad ciidan baa jira.
No, waxaan arkayay mataqaanaa video la duubay 2018-kii meelaha miyaa ciidanku wateen calanka Puntland baa inta update lasoo mariyey bay galabta waxay lahaayeen waxaan joognaa waa kaa ciidankii Puntland wuxuu joogaa UB.
Gabadha Aamina Maxamed ugu qoran tahay ee falusi walaalayaal ku soco. Maxaa tiri? Niman bay soo Warsangeli baa khasbaynaa miyay dheheen?
Adigu waa taariikho hore.
Taasoo walaaca.
Warniyow sheekadii Isaaq bay wadaan ragga, ma garanaysaa?
Haa.
Iyo bes oo kuwii 2023-kii SLM joogtay maa markii laga soo kiciyey xaggaa laga soo saaray ay kasoo tageen kormeysa Puntland.
Haa.
Bilaabataa dastuurku waa muqadis oo lama yaa dastuurka Puntland waa muqadis.
Wareer wax yar ma ku socdaa bal anigu?
Ku soco.
War aad wareer aad baan u salaamayaa. Kule halkan waxaa ku dhan baa u malaynayaa reer Maakhir iyo reer Khaatumo iyo dhammaan Soomaalidii kale oo dhanba. Aad baan idin wada salaamayaa.